Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn: xiisad ayaa ka taagan ciidankii u galay dalka Kenya. Jubbaland waxaa leeyahay waxay ku amartay saraakiisha ciidanka Kenya in ciidankaasi lagu soo wareejiyey Jubbaland, maadaama ay caafimaad qabaan, gaadiidkoodii iyo hubkoodii ay wataan. Dowladda Soomaaliyana waxay cadaadis xooggan saarta Kenya in ciidankaasi loo raadiyo garoon diyaaradeed oo laga soo dejiyo magaalada Muqdisho. Xiisadan ayaa faahfaahin doonaa. Waxaan sidoo kale aan muuqaalkan kusoo koobi doonaa hadalka Madaxweyne Madoobe, maxaa laga fahmi karaa, maxaase laga dheehan karaa? Qodobada kale aan eegi doona waxaa ugu waaweyn: Jubbaland waxay soo bandhigtay taatikada dagaalka iyo qaabkay u gashay iyo sidoo kale guulaha ay sheegatay cidda la garab gashay intii ay ku guda jirta dagaalkan, taasay ku sheegtay inay beenisay warkii ku saabsanaa ciidankooda waxay soo dhex mareen kooxda Shabaab. Warbixin kaloo ku saabsan aan eegi doonaa. Falcelin xoogganna waxay ka taagan tahay heshiiska badda oo Xasan Sheikh iyo Abiy kulankii Ankara dhinacyo kala duwan ayaa ka soo horjeestay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur shir jaraa'iduu qabtay siyaabo kala duwan ayuu uga hadlay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo loo magacaabay agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, immigrationka. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya iyo wararka degdeg ee ku saabsan ee wararka ka kooban arrimaha labada dhinac, dagaaladii goobahay ka dhaceen, sida xaaladdu ay tahay. Jubbaland dhaqdhaqaaqyada ay samaysay saacadihii ugu dambeeyay, dhaawacyo xooggan oo laga qaaday Raaskambooni, kuwaasoo lagu daabulay dooni. Qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Gaarsiiya dadka Soomaalida marka hore si ay kuula daawadaan. Haddaba xiisad ayaa ka taagan, sida warbixintu sheegayso, ee qorshihii ku saabsanaa ciidankii u galay Kenya ee ku saabsanaa in ciidankaas Jubbaland ay doonaysa inay la wareegto, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay cadaadis saartay dowladda Kenya in ciidankaas, maadaama iyagoo nabad qaba ay u galeen, iyagoo nabad qaba lagu soo sumo gacanta dowladda Soomaaliya. Xog kooban oo Suldaanka TV waxay sheegaysaa in dowladda Kenya ay iska diiday inay ku wareejiso maamulka Jubbaland ciidanka dowladda Soomaaliya ee isku dhiibay. Saraakiisha dowladda iyo ciidankooda ayaa ku sugan xuduudda Kenya ee Raaskambooni. Ilaa 700 oo ciidan ayaana halkaasi iska dhiibay, iyagoo sidoo kale hubkooda. Waxaana socda waan waan u dhexaysa labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya oo ciidamadaas lagu soo daabulo markaasi daabulayo magaalada Muqdisho. Garoon diyaaradeed ayaa loo raadinayaa hadda, saacadahana soo aadan ayaa laga soo qaadi doonaa dalka Kenya, waxaana la keeni doonaa diyaarado ka baxa Muqdisho ayaana dooni doona. Guddoomiye degmada Badhaadhe Maxamuud Fanax ayaa ciidamo wata lasoo warinaya iyo gaadiidkoodu inay markaasi ka galeen ee xuduudda Kenya, deegaanka lagu magacaabo Hoosingow. Wararku waxay sheegayaan in Maxamuud Fanax dhaawac fudud uu soo gaaray, waana shaksiga dowladda dhexe Soomaaliya la heshiiyey si ay magaalada Raaskambooni ciidamada dowladda markaasi u tagaan. Maamulka Jubbaland ayaana gacanta ku haya ciidamo lagu qiyaasay ku dhowaad 100 askari oo ciidankii dowladda, kuwaas oo sida badan isdhiibay markii ay go'aansadeen inaysan Kenya u gelin, Shabaabna u gelin, baddana ku daadan, maadaama afarta jiha ay ka jireen, dhinacna Jubbaland, dhinacna Kenya, dhinacna badda, dhinacna kooxda Shabaab ay ka joogeen. Xaaladda Raaskambooni ayaa degan taniyo markii dagaalku ka dhacay wixii ka dambeeyey, waxaana hawada ka maqan, sida warbixintu sheegayso, weli isgaarsiinta. Jubbaland ayaa dib u jartay isgaarsiinta, sida wararka hoose sheegayaan, si ciidamadu aysan usoo rogaal celin, sidoo kalena aan loo samayn dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale go'aano ku saabsan in weer rogaal celis aysan ku soo qaadin ciidanka ku sugan xuduudda, sida warbixinada hoose ay sheegayaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka mid a dadka sida xooggan uga hadlay ee weerarkii ka dhacay Raaskambooni, marka laga soo tago Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale ka hadlay arrinta Itoobiya iyo Soomaaliya, heshiiskii ka dhacay magaalada Ankara. Qodobkiisa aba qoraalkiisa intaan eegin, bal marka kale dhinaca kale aynu eegno daawadayaal, maxaa ka socda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo? Waa wararka goosgooskana soo gaarayeen. Guddoomiye degmada Beled Xaawo Cabdicasiis Xareed ee Jubbaland ugu magacawnaa ayaa la soo warinayaa in saacadihii ugu dambeeyey ciidamo xooggan uu ku soo bandhigay magaalada Beled Xaawo ka tirsan gobolka Gedo, halkaas oo dowladda Soomaaliya ay geysa maalmo ka hor ciidamo xooggan iyo gaadiid dagaal, kuwaas oo laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, looguna talagalay in markaasi halkaas ay ka sameeyaan fariisimo. Xerada UK ayaa ka mid ah xerada ciidanku ay la wareegeen dowladda Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa.
Kismaayo waxaa la geeyey saacadihii ugu dambeeyey ku dhowaad 150 ruux oo isugu jira maxaabiis, dhaawacyo iyo meydad dagaalada ku dhintay. Inkastoo Jubbaland ay markaasi soo bandhigin dhaawacyada magacyadooda, laakiin waxaa leeyahay waxaa hadli doona saacadahana soo aadan qaar ka mida dhaawacyada dhaawacoodu fudud yahay, iyo sidoo kale in markaasi ay ka hadashay doonaan, saraakiilna way ku jiraan. Weliba taatikada dagaalka iyo nooca ayay Jubbaland banaanka keentay, inkastoo arrintaas lagu dhaliilay, yacni taatikadooda inay banaanka keenaan iyo shaxda ay ku guuleysteen. Dabcan dagaalku bilow uu yahay hadda oo kaliya. Dowladda Somaliya weli eedaysana ugu yeeraysa Axmedoobe. Jubbaland waxay soo bandhigtay muuqaallo cajiiba, qaabka dagaalka loo nashqadeeyey, meelaha laga soo galay iyo sidoo kale hubka sida lagu keenayba. Magaalada lagu magacaabo Buurgaabo oo ahayd fariisinka ciidanka Jubbaland ayaa waxaa lagu soo bandhigay muuqaallo iyadoo lagu daadguraynayo gaadiid dagaal iyo saanad military ee dooni laga markaasi looga soo raray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, wararka kale ku saabsan arrimahan ee waxaa la leeyahay dowlad goboleedka Jubbaland waxay qaadayaan tallaabooyin xooggan oo kale. Hadalka Axmedoobe ayaa laga dheehan karaa tallaabooyinkiisa iyo go'aankiisa ku saabsan qodobadan, taasoo aaminsan yahay in culayska soo fuulay Jubbaland, yacni markii dagaalkan ay qaadeen ay laga dejiyey hogaamiyaha Jubbaland oo welwel xooggan iyo baqdin ka qabay ciidankiisa, maadaama ciidamo badan ay ka goosteen, wallow qaarkood la diray oo sirdoon ay ahaayeen. Dhinaca kale, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka mid a dadka ka falceliyey heshiiskii lagu gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga oo madaxweynaha Turkiga uu goobjooga ka ahaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa yidhi: 1dii Janaayo sanadkan Etoobiya waxay duulaan qaawan ku soo qaaday dalkeenna kadib markii ay heshiis is-afgarad oo sharci daraa la saxeexatay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ummadda Soomaaliyeed, shacab iyo dowlad, waxa ay ka gelgisheen duulaankaas, waxayna sidoo kale hoggaanka dowladda u ballan qaadeen inay aanay wadahadal la geli doonin Etoobiya iyadoo aan markaasi si rasmiya looga garaabin heshiiskaas xadgudubka, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre. Waxa ayaan darro ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gorgortan la galo Etoobiya oo weli ku adkaysanaysa is-afgaradkii halista ku ahaa midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. In madaxweyne Xasan Sheekh uu wadahadal la galo Etoobiya iyadoo aan markaasi la laalin is-afgaradkii sharci darrada ee Itoobiyana u ogolaato ama u ogolaanaya baddeen waa xadgudub hor leh oo lagula kacay qarannimada Soomaaliya, madaxweynaha dalku garwadeyn ka yahay. Heshiiska is-afgaradka ee 1dii Janaayo ee sanadkan waa foolkaano uu aasan dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo qarxi karta xilli kasta. Si khatartaas looga gaashaanto, waa in wadahadal kasta oo Etoobiya lala galayo ay shardi u ahaataa inay heshiiskaas si rasmiya uga laabato. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqaya, ayuu yidhi, inaanu markaasi halistaas u hoosaasin dadka iyo dalka, gorgortan siyaasadeedna ka gelin qarannimada Soomaaliyeed, mudnaanta koobaadna uu siiyo dantiisa, waa markaasi daminta colaadaha iyo xiisadaha siyaasadeed ee ka aloosa gudaha dalka, iyo sidoo kale adkeynta midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed si loo helo Soomaali mida. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacab iyo dowladba ku boorinayaa inay ka feejignaadaan halista ku gadaaman heshiiskan sharci darrada iyo tallaabooyinka aan laga markaasi baaraandegin ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho. Waa qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebook ku sheegay arrintan, isagoo ku sheegay go'aankiisa in hadda wixii ka dambeeya dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan waxa dhacaya inaysan ahayn yacni wax la dhowro karo oo ummaddu markaasi ay ku taageeri karta dowladda. Waa siduu hadalka u dhigay. Muxuu haddaba ka dhigan yahay baaqa Ankara ee ku saabsan heshiiskan? Maxaasaa laga filan karaa? Siduusu u dhaqangeli doonaa? Inkastoo wararkeenu hore kusoo koobnay baaqa ka soo baxay saqda dhexe ee xalay ee uu ka yimid marka dib loo milicsado Ankara, martida wadanka loo ahaa ee Turkiga, waxaa la leeyahay waxaa qabanqaabiyey madaxweyne Erdogan iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Kulankan waxau ahaa markii ugu horeysay oo ay fikafool kafool yeeshaan taniya markii Khilaafku uu ka dhex dilaacay labada wadan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Shir jaraa'id oo saddexda mas-uul ay wada qabteen ayay ku muujiyeen yididiilo inay u doonayaan in horey loo socdo. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys oo ka hadlay wixii lagu heshiiyey ayaa yidhi labada dhinac waxay ku heshiiyeen iyadoo lagu salaynayo warmurtiyeedka wadajirka dhammaan arrimihii la isku hayay, sida heshiiskii khilaafka dhaliyey in meesha laga saaray, ayna yihiin taariikh tagtay, labada dalna ay markaasi u bilaabanayso isqadarin ku salaysan dhowrista qarannimada, madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo wadajirka markaasi dalka. Inkastoo wasiirku sheegay in meesha laga saaray heshiiska is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland dhex maray, ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu carabka ku dhuftay in weli ay doonayaan marinbadeed, waxaana uu yidhi: "Ii oggolaada mar kale inaan halkan ka sheego rabitaanka Itoobiya ee ah inay hesho marinbadeed laysku hadlay karo, taas oo loo marayo waddo nabadeed, faa'iidana u ah dhammaan dariskeenna, iyadoo markaasi la eegayo tirada dadka, waa tirada da'yarta ee soo koraysa, baahiyaha dhaqaale qabaan." Haddaba daawadayaal, heshiiska is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland luqadda ay madaxdu isticmaaleen waxay ahayd luqad diblomaasiyadeed. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya waxa uu carabka ku dhuftay in heshiiska khilaafka dhaliyey meesha laga saaray. Soomaaliya waxay muddada khilaafka uu taagnaa ku adkaysanaysaa in Itoobiya ay ka laabato heshiiskay la gashay Somaliland, sharcigaas oo u muuqday inuu hadda hirgalay, maadaama Itoobiya sheegtay inay marayso aba markaas arrimahan u marayso danaha jamhuuriyadda. Dhinaca kale marka laga eego, Somaliland waxay sheegtay, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Somaliland oo ahaa ninka heshiiska saxeexay, inaysan waxba ka quseyn kulanka ka dhacay Ankara. Itoobiya iyo Somaliland sidii hore u macaamili jireenna ay u wada macaamilayaan. Qodobkeena ugu dambeeya, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaa loo magacaabay agaasimaha immigrationka Soomaaliya. Horay toddobaad ka hor ayaan wararkeena ku sheegnay, inta daawataa og, in Mustafa Dhuxulow loo saadaalinayo oo xildhibaan golaha shacabka ka mid ah, 20 sanana xildhibaan ahaa, inuu noqon doono agaasimaha, laba marna soo noqdo wasiir heer federaal. Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo ka tirsanaa golaha shacabka ayaa loo magacaabay inuu noqdo agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, kadib soo jeedin ka timid wasiirka amniga. Magacaabista Dhuxulow ayaa waxa ee go'aan ka gaaray golaha wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Golaha xukuumadda ayaa sidoo kale ansixiyey soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha. Magacaabista agaasimaha guud Mustafa Dhuxulow ayaana ah siyaasi rugo caddaay oo bedelaya Axmed Siciid Maxamed oo horey xilkan u hayay. Magacaabista Dhuxulow ayaa la hadalhaya maalmahanba, waxaana ugu dambeyn shaaciyey xubnaha golaha wasiirada oo ku magacaabay shirkoodii golaha. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan wata tallaabooyin ah ee go'aano ku saabsan arrimaha, taasoo ka dhigan in wax badan iska bedeli doonaan. Daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa wararka Jubbaland iyo xiisadaha isi soo taraya arrimaha gudaha Soomaaliyana. Waan eegi doonaa wixii kusoo kordha. Sidoo kale Itoobiya dhinaceeda waxaa laleeyahay falcelino xoogan oo ka dhashay heshiiska badda ayaa jira. Dabagal xoogan ayaase ku samayn doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan inala joog.